15-ka Agosto kadib haddii aan markaasi la helin doorasho heshiis lagu yahay, sidoo kalena markaasi doorashooyin deg deg ah aan lagu shaacin oo Soomaaliya ahi, wakiiladii beesha caalamka waxa ay markaasi yidhaahdeen dalka waxa aynu gelin doonaa xaalad deg deg ah. Sidoo kale cunaqabatayn weyn oo Soomaaliya aysan kasoo kabsan doonin sanadaha dambe ayaa la saari doonaa, sida aynu markaasi xogta ku helnay. Maxaa waqti xaadirkan markaasi soconaya? Qorshe intee in leeg ayay dhinacyadu markaasi soo bandhigeen? Xasan iyo weliba kooxdiisu maxaa u qorshe ah? Wakiilada beesha caalamka luuqadda adag ee ay adeegsanayaan maxaa iyadu lagu sifayn karaa? Faallayn iyo falanqayn toos ah ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago, balse marka kugu horeyso muuqaalka laygaray, muuqaalka iga sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Xaaladdu waqti xaadirkan waa sii adkaanaysaa. Xasan iyo weliba kooxdiisa qorshayaal walba ayay wakhtigan markaasi la imaanayaan. Durbaba dhinacyadu waxa ay markaasi lasoo kala baxeen falsafadii ugu cuslayd. Xaalka dhinacyada, istaraatiijiyadda adag ee wakhtigan markaasi Xasan iyo weliba kooxdiisa loo adeegsanayo, dhinacyada iyo weliba sida isbarbardhigga xoogan loogu samaynayo. Tan iyo markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh kasoo laabtay Kambala, maxaa cadaadiska wakiilada beesha caalamka kordhiyey? Dhinacyada iyo weliba sida ay waqti xaadirkan u doonayaan inay kaga dabaashaan xiisadda siyaasadeed ee xilligan wakiilada beesha caalamka kaga imaanaysa. Mar kale muuqaalka iga laygaray, iga sheergaray, dad badan gaarsii. Soo dhowaada saaxiibadeeniyo. Xaaladdu Xasan waa kusii adkaanaysaa. Siyaasad walba iyo xarig walba oo siyaasadeed haddii uu isku xirana, waqti xaadirkan waxyaabo badan ayaa kasii hallaabaya. Dad badanna waxa ay markaasi leeyihiin xaaladdu halka ay markaasi ku dambayn doonto waxa ay noqon doontaa in dalkan xaalad deg deg ah wakiilada beesha caalamka ay kusoo rogaan, haddii muddada kama dambaysta ay u qabteen Xasan iyo weliba kooxdiisu aysan markaa dhaqan gelin, sidoo kalena heshiis doorasho aan markaa la helin. Xaaladaasi deg dega ah Soomaaliya waxay ku celin doontaa nidaam ay horey markaasi uga soo gudubtay. Golihii ku-meelgaarka ay dhinacyada golaha mustaqbalka ay markaasi sheegeen, iyaduna markaa waa laysla qaadan doonaa. Wakiilada beesha caalamka faragelinta ay arrimaha gudaha ee Soomaaliya ku hayaanna, dad badan waxay aaminsan yihiin in Xasan iyo weliba kooxdiisu ay sabab u yihiin falsafada wakhtigan markaasi la isticmaalayo. Arrintan haddii uu Xasan ka baaqsado, waxa isaga markaasi iyo kooxdiisa ku hareeraysan ku dhici karaa, iyaduna shakigii ugu xooganaa ayaa wakhtigan markaasi soo baxaya. Xaalku waa ku adag yahay ninkii Xasan ahaa. Kadib shirkii Kambaala canaanta lagala soo duldhacay iyo sidoo kale xilligan cadaadiska wakiilada beesha caalamka iyo midka gudaha ee mucaaradka ay iyagu markaasi saarayaan, waxaa muuqata in Xasan waqti xaadirkan tallaabooyinkii loo baahnaa isagu uu ku marin habaabinayo sidii Soomaaliya markaasi doorasho heshiis lagu yahay aan loo helin. Waxa markaasi Galmudug ka taagan doorashooyinka Xasan u wado, natiijadeedu waxay noqotay in wakiiladii beesha caalamka farta xitaa markaasi loogu fiiqo, dadka indheergaradkana ay ka digayaan Xasan iyo weliba halka uu markaasi dalkan ku wado. Siyaabo kala duwan ayaa xilligan markaasi loo faallaynayaa, waana qorshihii ugu adkaa oo waqti xaadirkan kooxda Xasan ay iyagu ka fikirayaan. Tuhunno waaweyn ayaa waqtigan markaasi soo baxaya. Istaraatiijiyadda iyo weliba falsafada la adeegsanayo, sida xilligan markaasi ay arrinta u muuqato, dad badan oo xilligan shakigii ugu xooganaa ka muujinayo, iyo siyaasadii Soomaaliya godka uu xilligan kusii wado Xasan iyo weliba kooxdiisa, isagu markaa u sheegaya in dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin nidaamkiisa, ayaa waxa ay markaa ku wadaan Soomaaliya meel aysan kasoo laaban karin ayaa la leeyahay. Durbaba waxaa xilligan markaa soconaya. Sidoo kale dadka indheergaradka ee dalka ka maqan maxay xilligan iyagu markaasi ku baaqayaan? Doodaha xasaasiga ee xilligan soconaya, dadka Soomaaliyeed oo iyaguna ka niyajabay dowladnimada Xasan iyo weliba kooxdiisu ay wadaan, tahriibkii oo xilligan markaasi isaguna kordhay. Waa faanlaynteenna guud iyo weliba warbixinteenna maanta aynu markaasi ku eegi doonno. Wakiiladii beesha caalamka waxa ay markaasi yidhaahdeen 15-ka Agosto oo 11 cisho ay markaa ka harsan tahay, haddii Xasan intaasi uusan ku qaban shir deg deg ah.
Sidoo kalena doorashada aan laga heshiin, dalku waxa uu geli doonaa xaalad deg deg ah. Cunaqabatayn ayaa Soomaaliya lagu soo rogi doonaa, deyntii dib baa loogu soo celin doonaa, cunaqabatayntii hubka ee saarneed mar kale ayaa lagu celin doonaa xilli laga qaaday hadda. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee qaarkood Xasan iyaguna ku safka ah maxkamadeyn ayay wajihi doonaan. Waa arrinta luuqadda ugu adag ee Xasan iyo weliba kooxdiisu waqti xaadirkan lala wadaagay. Qoraansi Media saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa ay markaasi la hadashay xubno badan oo ilo diblomaasiyadeed ah. Waxa aynu markaa wax ka weydiinay xaaladda iyo weliba sida ay xilligan markaa ku dambeyn doonto. Waxay noo sheegeen tani in ay tahay fariintii ugu dambeysay ee wakiilada beesha caalamka ka timaada. Haddaba si aynu markaasi wax uga ogaano Xasan iyo weliba kooxdiisu waxyaabaha ay markaasi doonayaan, falsafad ahaan waxyaabaha iyagu markaa ka shaqaynayaan iyo xaaladdu halka ay markaasi ku dambeyn karto, dad badan waxa ay markaasi soo bandhigayaan qorshayaal waaweyn oo arrintan markaasi ku wajahan. Haye, sida ay markaasi noqon karto, sida ay dhinacyadu markaa iyagu hadalhaynta weyn ee wakhtigan markaasi taagan. Hase yeeshee marka kugu horeyso waxa aad markaa kusoo dhowaataan dood gaaban oo aynu u qabanay xubnaha kale ah Nabadoon Axmed Janaale iyo Cabdirashiid Xuseen Maxamed Qoraansey, oo isagu markaa siyaasadda Soomaaliya iyo ambasator ah, sidoo kalena arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn labada shakhsiba ay iyagu ula socdaan. Waxaanu markaasi jecelnahay sida ay waqti xaadirkan dadka Soomaaliyeed u arkaan dowladnimada dalka, sida uu Xasan Sheekh wakhtigan godka ugu wado. Waxaan ku hormarayaa Nabadoon Axmed Janaale oo isagu markaa ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed kuwooda North America ama Waqooyiga America ku sugan, sidoo kalena ah nin dowladnimada in muddo ah markaa kasoo shaqaynayay, sidoo kalena jecel nabadda, midnimada dadka Soomaaliyeed. Qoraansi Mediana in badan markaasi wax ay ka weydiisay xaaladda Soomaaliya. Haddase waxaynu eegi doonaa natiijada kama dambaysta wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale Xasan halka uu markaasi dalka ku wado iyo waxyaabaha talooyinka uu nabadoonka soo jeedin doono. Axmed Janaale marka hore waxaan wax ka weydiiyey waxyaabaha soconaya iyo dhaqdhaqaaqyada waxa ay sababi karaan iyo Xasan Sheekh halka uu dalka ku wado.
Waxaan ku bilaabayaa oo aan yani salaan yani u dirayaa walaalahayn oo ma garanaysaa samabixinta ama difaac qaran, ma garanaysaa, Sheekh Shariif iyo kooxdiisa. Waan soo gaabinayaa, iyo kooxdiisa waxay tageen meesha la yidhaahdo Xalane. Arrin kaleentana waxay ka socotaa dowladda nala diriska, yani Kenya, Nairobi. Iyadana waxaa ka socdo dhammaan beesha caalamka meeshay fadhiyaan, qaarna waxay joogaan Xalane. Marka calaa kulli xaal, Xasan Sheekh waa lala hadlay. Marka waxaa la yidhi, maadaama hadda ay mucaaradka joogaan, Denina uu imaanayo, Axmed Madoobna uu imaanayo, oo hadda Axmed Madoobe hataa diyaaradda uu ku yimid waa waxa maarata yani ay celiyeen, ay dhaheen dib ha loo celiyo. Mar alla markii ay diyaaradda duusayna, haddee Ilaahay fadligiisa ay ku badbaadayeen. Yani waxaa laga tuun qabaa in markii dadka Xalan dowladda ka mas-uula oo maaragta yani inkastoo ay tahay diyaarad oo shacbi, laakiin waxaa ku socday Axmed Madoobe iyo ciidankiisa ayaa maaragtay diyaaraddaas la socday iyo shacbi kaleento oo Muqdisho soo rabay. Marka waxaa la leeyahay Ilaahay amarkiis diyaaraddii markay rabtay inay kacday oo ile baaritaanka horta waxaa iska lahay, yani ma garanaysaa, dowladda iskale markay baxayso iyo markay soo degtaba. Marka dadkii istaafkii oo dhex galay ay ka jiraan ciidadaas ayagamaa iskale lama yaqaano, laakiin waa waxyaabihii, ma garanaysaa, Xasan Sheekh iyo Iyo kooxdiisa ay, ma garanaysaa, yani inay wax carqaladeeyaan kaliya, ma garanaysaa, ka shaqeeyaan. Hase ahaatee Ilaahay baa badbaadiyey, wax hadda ku dhintana lama sheegin, laakiin barnaamijkan iguma jirin. Laakiin waxaan sheegayaa in, ma garanaysaa, duuliyaha, ma garanaysaa, uu si wanaagsan sameeyey oo markaas yani xeebta badda uu ku dejiyey, ma garanaysaa. Marka taas meeshaasaan aga baxayaa. Ilaahay subxaana watacaala wax dhaawac hadday jiraan Allaha u dhaytiro. Waxaan hadda marka u dirayaa, ma garanaysaa, waan halkan ka salaamayaa samabixinta ama difaaca qaran oo ay Muqdisho joogaan oo la rabay in isugu yimaado. Marka arrintaas waxay noqotay in, ma garanaysaa, difaac qaran yani iyo samabixinta oo ay isugu tageen, ma garanaysaa, Xalane. Waxaa la sugayay yani Puntland iyo ninka la yidhahdo Axmed Madoobe. Hadda arrintana laba meelay ka kala socotaa. Inta badan yani waxay ka socotaa meesha la yidhaahdo Nairobi. Marka wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomi waayey baan meeshan ka sheegayaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha badbaadiyo oo, ma garanaysaa, samabixinta hadda yani waa wax fiican in hadda maanta la bilaabay ilaa iyo berito iyona ay soconayso. Marka marka ugu horeyso Xasan Sheekh baan rabaa in, ma garanaysaa, asagana mar haddii uu yani runtii Kambala uu iska diiday uu ka soo noqday, horta arrintaas arrin fiican waaye. Xasan Sheekh yani oo yiri annaga heshiihayno oo dalka gudihiisa ku heshiinayno, ma garanaysaa, oo ku adkaystay, ma garanaysaa, Kambala oo aan lagu kala maqnayn oo Jabuuti ay joogtay oo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo kulli ay joogaan, ma garanaysaa. Marka Xasan Sheekh arrintaas wuu ku adkaaday oo horta wuxuu qaatay yani legacy fiican uu qaatay inuu yidhaahdo waddankeena gudihiisa hanuula heshiisiiyo. Arrin fiicanay horta ahayd. Hase ahaatee maxaa ka xasilaya wey mar haddii oo maaragtay yani la isu tegay Xasan Sheekh oo beesha caalamka ay tiri dadkaaga inaad la heshiisid, ciidamadii Afrika way joogaan, ciidamadii kalento way joogaan. Marka asaga wuxuu yidhi yani dhaqaalahana la siiyo oo ciidamada hanoo joogaan iyo waxaasuu ka hadlay. Arrintii marka waxa waaye meeshii laga rabay dee haddii gudaha lagu maaragtay yani lagu heshiinayo, Xasan Sheekh meeshiisii uu taagan yahay oo, ma garanaysaa, waa laga fujilayahay. Xataa haddii la yiri, ma garanaysaa, doorashada midda aad rabtid iyo midda labaad wixii aan hore uga hadalnay, Xasan Sheekh yani waa kasoo taagan yahay. Mana aha wax oo maaragta hadda yani markay la hadleen beesha caalamka maxaa gacanta ku haysaaba markii la yiri yani oo goboladii dhan yani dhibaatada ka socota iyo anaga waa la soconaaye, Xasan Sheekhow macnaha yani ma rabtaa inaad la heshiisid oo aad maaragtay yani. Marka wuxuu yidhi aniga wax kasta wax kale waa ka hadli karaa, laakiin lagala hadli maayo, uu halkiisii uu taagan yahay. Marka waxaan yani taasna waa mid hadda oo dhabarjabka asaga ku noqotay.
Waayahay.
Oo la yidhi taas halkaasaa laga qaadayaa. Marka arrinta oo hadda oo ay aaday Kenyana waxa weeyaan Nairobi horta waxa weeyaan waxa yani amar ku bixiyey in meeshaas lagu wada hadlo, yani Maraykanka iyo Ingiriiska iyo kulli inay maaragtay yani ay usoo rareen. Mar haddii Xasan Sheekh uu diiday in yani inuu qaato, ma garanaysa, heshiis uu diiday, taasaa maaragtay yani fashilaad weyn ah. Marka waxaan yani soo gaabinayaa Oo aan horay usii wadi doono. Yani Kenya runtii ma aha mid iyada yani dhinaceeda yani waddanka Soomaaliya yani hadda wax u dhibayso ma aha, laakiin Maraykankii iyo ayaa maaragtay yidhaahdeen ha lagu qabto Nairobi, hadhowdina ha loo raro dalka gudihiisa ha loo raro. Marka taasna waa uu ka cagajiiday inuu maaragtay tago, waana looba diidayba inuu tago mar haddii uu yani bila Soomaaliya markii lagula hadlay uu diiday. Marka waxay tahay arrintu in hadda ay u badan tahay in maaragtay loo soo raro, ma garanaysaa, Jubbaland ama Axmed Madoobe Kismaayo in loo soo raro golaha samabixinta maaragtay in loo soo raro. Marka iyadana
Natiijada ka soo baxday waxa weeye in maxay ahayto ay Puntland xafiis ka samaystaan Maraykanku bes Boosaaso ah. Maxay ahayto Puntlandna waxa waaye dee gooni iskumayna taagin ayadu, oo waxay taagan tahay in dowladdii federaalka ahayd, laakiin hadday ka fursan weydo, maxay ahayto in ay iyadu tashato. Marka Maraykanku wuxuu watay kolleyba waa arrintaas weye. Taasina waxa weeye way isku afkarteen in bes ay ka helaan Boosaaso, waana u ogolaaday tani, waana arrintaas sidaasay ku dhan tahay. Marka waxaa la sugayaa xilliga iyo waktigay furanaya. Puntland keliyana maahan, xataa Somaliland bay tageen, waxay tageen Jubbaland, all of them intaba waxay ka rabeen bases. In maanta Soomaaliya saas qorta runtii waxaa koosgareynayay mataqaana dhibaatada dowladda federaalka dhinaceeda ka imaanaysay. Marka haddii dhibaatada xal laga gaaro oo madaxweynuhu waa sida Uganda tegey, waa sidii si adag u hadlay oo yidhi halaisku gaayataayo aniga iyo arrimaha gudaha. Haddii uu madaxweynuhu ka dhabeeyo oo ayna ballantaasu noqon ballamihuu geli jiray oo kale, maxay ahayto waxaa rajo laga qabi karaa in la isfahmo oo la isku yimaado oo arrintii uu ka dhabeeyo oo sidaas ay u laakiin hadalka hadduu laakiin kalo waxbaa qabyo ah, laakiin waxaa qabyo ah sidii Madaxweyne Xasan Sheekh aan ula talinay oo naseexada ahayd, nabatoonku ula hadlay, anigu ula hadlay. Maanta Soomaali waxaad uga tagtaa maxay ahayto wanaag iyo waxqabadkaadii hore iyo all of them. Marka iyo waxqabadkaada dambeba runta waxaa wataa taasu inaynan ififaalaheedu muqan oo abaabulka ciidan uu dhinaca Puntland socdo oo federaalka Puntlandna ay ahayto aagakeedii ay maxay ahayto iyadoo intifaacanayso. Madaxweynaha Puntland runtii asidu wax weerara oo iclaamiyey ma jirto inuu maxay ahayto Puntland sidayna ku burburi lahayn, waayo Puntland oo burburta waxa weeye waa dhibaatadeeda leedahay. Iska dhaaf Puntland, Hiiraan, Beledweyne hadday burburto annaga dhibaatay noo tahay Soomaali marka la yidhaahdo. Haddii maxay ahayto jaar keliya wax kaa Soomaali ahaan dhibaatay noo tahay. Meel Soomaaliyeed, degmo Soomaaliyeed oo Soomaaliya adeeda dagaal lagu adkaysiiyey waxay noqonaysaa dhibaato.
Waayahay.
Soomaali way soo gaartay, dadku way isdhaleen, dadku way u baahan yihiin, dadku rabitaanku wuu muuqdaa oo waxaa ka dareemi kartaa xafladihii Puntland ay samaynaysay. Somaliland fankeedii baa yimid, Xamar bay ka yimaadeen, dadkii meel walbay ka yimaadeen. Marka Soomaali shacabku wuu israbaa, shacabkii wax isku waday u baahan tahay. Xasan marka waxaa loo baahan inuu talo qaato oo qatariyo dadka la talinayo oo muwaadinta ah oo maxay ahayd nabaddoonada ah.
Aad
Oo inay Soomaaliya ay xasiloonto.
Aniga yani horaan idinkugu sheegay Xasan Sheekh midda hadda oo Kambala uu ka soo noqoyey, anigaba hadda waxaan ku siinayaa legacy aan ku siinayaa. Wax fiicanay ahayd inuu yidhaahdo waddanka gudihiisa yani ayaa maaragtay ku heshiinaynaa, laakiin hadde Xasan waa sidiisii waaye. Yani mar alla markii hadda oo yani la rabay in Xalane lagu wada hadlo oo weliba ay sii bilaabeen, ma garanaysaa, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaarihii ay tageen oo yani Xalane yani Xasan Sheekhna inuu yimaado ay ahayd. Xasan Sheekh sidiisii hore ayuu u diiday. Marka aniga waa aan iska ogahay Xasan Sheekh walaalkayn. Aniga hadda waxaan u waday yani in aan la taliyo. Soomaalidu waxay tiraahdaa, ma garanaysaa, Soomaalidu waxay tiraahdaa, walaalow, in ma garanaysaa talada dadka macnaha waddankii adiga u madaxee, ma garanaysaa, yani nabadiidnimo yani waxawaaye waa wax oo ma garanaysa Ilaahay xaggiisana uusan raalli ka ahayn oo ma garanaysa. Xasan Sheekh aniga markaan dhuuxay horeyna aan kugu sheegay inuu Xasan Sheekh yani doonaynin in wax kale laga hadlo, marka aanan ka ahayn doorashadii. Doorashadiina yani beesha caalamku waxay tiri diyaar, yani sida ay maaragtay dadka qaarkood ay ka wada hadleen oo Farmaajona soo jeediyey, yani laba arrin oo ku saabsan in maaragtay guddigaas kaliya wax u dhexeeya kaleento aysan jirin, guddigaas doorashada iyo ma garanaysaa xuduudda in maaragtay maamul goboleedada wax laga siiyo, asagana yani qeyb ka federaalkana ay qeyb ka qaataan, si maaragtay wixii ka dambeeyana in ma garanaysaa saas lagu fuliyo oo ay maaragtay beesha caalamkana ay maaragtay yani ku joogteynayso intaas. Yani Xasan Sheekh mar alla markii lagu soo qaaday, yani wuxuu yidhi aniga baarlamaanka ii furan waa ansaxday, yani waxaan tayda ahayn oo aan gobolada Muqdisho wixii aan ka qabtay oo goboladii aan maaragtay yani uu ka soo boobay, yani intaasuu taasuu isku dejiyey. Marka waana lala fahmay siyaasaddu iyo ma garanaysaa yani shaxda waa yani waa lala fahmay. Marka Xasan Sheekho waxaa layidhi doorasho wax diid baa tahay, yani ma garanaysaa arrintan. Marka waxaa loo qaadayaa yani ama yani ma garanaysaa Kenya, haddii kaleento Kambalaa lagu noqonayaa. Yani Xasan Sheekhu haddama waa isugu kin yeernay. Axmed Madoobe waa loo yeeray, Puntland waa loo yeeray, inkastoo Puntland laga sugaayo keliya yani dabaaldegooda yani way dhammaatay, dhib kaloo hadda heestana ma jiraan.